Adarka.
Xaggaan tegaynaa meesha xoogaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda ka soo qayb gashay geeridii naxdinta laheed ee ugaaskayni, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Waa geeri naxdin leh, isu sheegi mayno. Karinlow ugaaskii naga dhexeeyaa dhintay. Haddaad Mudullood maaragtayaa muuqaalkiisu usu u aragtiin, xitaa ciddu sooma kala helinaad islee istiraahiin. Kanaalkii Karinlaya Mudullood isaga gudbaayeenaa jabay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kanaalkaasu kanaalkii kasii xoog badan in Ilaahay Karinle ka dhex keeno. Waxaan leenahay ugaasku waa naga dhexeeyey Karinlaya Mudullood labadaba waa ahaay. Wuxuu ahay ugaas guud. Ilaahay jinnadiisi fardowsaha ka waraabiyo. Sidou adduunka aan ugu jeclayn, Ilaahay qayaamadiisa ha ugu jeclaado, jinnadiisina ha geeyo. Intaa kadib qorraxaa la taagan yahay, warku badin ma tawno. Ciddu haddii Rabbi qadaraaho wixii dhinahayo oo maaragtay aan wax akhyaar loo sheega lahayn sheegaa la yidhi, war kale maha kuma helin. Haddii Alla qadaraaho ugaas. Haddii Eebbahay ilmaahu cungaha didinahoo gadaashaynaa oo 20 iyo saabuun yaroo iyaduna 20 iyo gaadiidku waa soo gudbi waayo, jidkii ahee saxmo naqday, jadbadi ugaaskii ahee qof walba jidkii dhex fadhiisatee wuxuu soo dhaafi waaye guriga xagga u jiryaa. Soo dhowaadha. Waa wax maaragtay ugaaskayni lala xusuusto ma dhammo, laakiin Karinle curadka adoogayna ayaa haddii Rabbi qadaramay ka dhimataa buuxaaya. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin. Ugaaskaynina Allah u naxariisto. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Boqor, soo dhowow.
Baha isugu yimidow, waxaan iskugu nimid waa la sheegay. Ugaaska dhinta dartiisaan isugu nimid. Hawshiisana idinkaa laydinku ogaa, inaad wadi kartiinna waa ogeyn. Laakiin saaxiibtinimadii iyo dhalashadii haddaan daynay, yaan loo kala herinaan isnidhi. Allahu yaa siday haddaan u yaallaan iskugu haayana waa isleeha. Anugu war mar waqta lagama kala aali karee. Say haddaan u joogaan Allahu yaa isugu haaya waa isleehay. Ninkii isugu haynahayna Allah idinka keeno. Ilaa curadka ciddana waa tihiin, waana la isugu yimid, waxa jirana waa og tihiin. 110 iyo 40 idinku salaannay. Ugaas muslimo u ahaay, ugaas Soomaaliyeed u ahaay, ugaas Hawiye u ahaay. Ugaaska dhalyadiisana waa taqaaniino. Haddaa caanatay Abgaalna waa dhashay, ma og tahay? Dadku dadkaan ogeynu ha ogaado oo caanatadii dhammeedaa aad soo roogsatay, galabta soo joogsatay.
Sidaas daraaddeed wuxuuna Allah idinka koriyo, garabkiinnana Allah galo, ugaaskana sabr Allah naga wada siiyo. Eebbagoose beddelkiisa waa laydinka rabaa, idinkoo la daahin haddaadan keeninana ciddu waa dulduleeshahay ogaadha. Waana mahadsan tihiin. War badan lama rabo, war mahan kama yaale. Ugaaskii Allah u naxariisto, ugaaskii Allah u naxariisto. Idinkana muraadkiina sahla saqiiran Allah ka dhigo, sabar iyo iimaan Allah idinku risaqo. Ilaahay idankiisa waa salaamad tihiin.
الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, gobta goobjoogga ah oo dhaqanka ah, imaam, ugaas iyo duubabka kaleba, dhammaan siyaasiyiinta maanta ka soo qayb gashay munaasabaddan, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta kale iyo dhammaan inta goobjoogga ah, waxaan idin leeyahay asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuxurka warka wixii la dhihi lahaa akhyaartii aftahamada ahaa ee dhaqanka ahaa aa soo gudbiyey. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo laba kelima oo ah in maanta yacni anagoo runtii ka tiiraayeensan oo Mudulood ah, ka tiiraayeensan maxaa ahto geerida naxtinta leh ee ku yimid ugaaskeennii, saaxiibkeen ahaa, rafiiqaynii ahaa, Soomaali oo dhanna u ahaa muuqaal u ahaa, tacsiyadiisa Ilaahay ha u naxariistee ayaan anigoo ka tiraysana maanta ka soo qayb galnay, sida akhyaarta hores u sheegtay. Waxaan leenahay jannadii firdows Allaha geeyo, gadaashiisna Ilaahayna ma fidneeyo iyo bedel khayr qaba insha Allahu tacaala aan ku ducaysanaynaa. Warka waa kooban yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde inaan ahaa dhakhtarkiisa gaarkaa sanooyin aad u badan ilaa iyo hadda wakhtiga uu ka imaanayey. 4 habeen ka hor ayaa wiilkii ila soo xiriiray ayagoo Maka jooga hadda markii ay cijasha imaanaysay. Ilaahay u naxariisna inaan saas iskugu xiran saaxiibaan nahay uu ahaa, dhakhtarkiisanaan ahaa. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad ummadda u jecel oo niyad fiican oo niyad wanaagsan oo maanta qof uu yacni niyad xumo oo yacni ku sheeganaysa aysan jirin. Taasna waxaa keenaysa qalbigiisa nadiifka ahaa. Taasna insha Allahu tacaala waxay horsoodi doontaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabsho. Waxaan rabaa cidda guud ahaan Karanle insha Allahu tacaala sidii loo sheegay waa sida loo soo muuqday maanta u egtahay arrinta. Taasna waxay ka dambaysaa ama ay ka turjumaysaa qiimaha tolka walaalihiina Mudulood ee u haayaan walaalahood curudka ah, qiimaha ay u haayaan iyo ugaaska qiimaha gaarka ay u sii haayeen ayay muujinaysaa, iyadoo qoraxdan la joogo, xaaladda waqtigan la joogo, siday u soo xaadireen. Kuma sii dheeraanayo. Waxaan leeyahay insha Allah si odayaashu u sheegeen, insha Allahu tacaala tii hore tii ka wanaagsan insha Allah xiriirka yacni labadan beelood ee walaalaha ee hormuudka ah inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah si ay ahaan jireen weligoodna ahaayeen haddana ay yihiin. Intaa markii la yidhaahdo, akhyaarta sharafta leh oo imaamka iyo ugaaska iyo dhaqanka kale waxay soo igu soo aamineen in xogaaga yar oo weliba kaashka ah oo socota inaan halkan aan ku guddoonno, iyadoo xoolihiina xaggaas ay ka muuqdaan, raashinkina sida loo sheegay oo loo sheegay soo socdaan. Marka inaan guddoonno, inaan idinku wareejinno, dhaqanka waa laga yaqaanaaye, inaan wareejinno ayaa la soo dalbaday insha Allahu tacaala. Inkastoo dad badan oo iga habboon ay jireen, balse waa laigu soo hosgeliyey. Marka waa soo dhoweynaya insha Allahu tacaala. Waxaana ku soo dhoweyn doonaa Jenaraal Baris insha Allahu tacaala. Waxaan ugu mahad celinaya weliba gobteenna igu aamintay arrintaa. Aad u mahadsan yihin, jazaakum Allahu khayr.
Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuum wiilkeennii, ugaaskeennii, saaxiibkeennii qaaliga ahaa, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Waxaan leenahay isagana Allah u naxariisto.
Samri iimaan Allaha naga siiyo. Warku waa kooban yahay, imaankaana noo soo gebagabay doona. Dadka sharafka leh ee beesha Karanle, magaca Karanlaan ku soconnaa, Mursadaan u soconnaa. Intaas haddii laga gudbana, indheerta noola jirta waa taqaaniin, indheerta noola jirta waa taqaaniin. Marka ugaasku marna ugaasow noo ahaa, mar Karanloo ahaa, mar Mursaduu ahaa, marna waxaa noo indheerta noola jirta waa taqaaniin oon ku soconno.
Marna wax kaloo ahay.
Marka intaba waa ku soconnaa, intaasoo magacaan ku soconnaa. Marka dhammaan waxaan rajaynaynaa, annagu waa ku soconnaa, dhaqanaan ku soconnaa, siyaasadaan ku soconnaa, ganacsigaan ku soconnaa, dhan walba waa ku soconnaa, culumaan ku soconnaa. Intaan kari karayn waxba nooma soo harin, haddana waxba ma wadno. Marka waxaan rabnaa in qaraabadu ay nagu qaadato. Waxaan wadnaa waa niyad wanaag, waxba ma wadno, laakiin waa niyad wanaag. Marka waxaan ka codsanaynaa qaraabada Karinle inay raalli naga ahaadaan. Waxaad ogtihiin annagu markii ugu horraysay ee qof Hawiyaa oo magac lahu dhinto wuxuu ahaa marxuum Qanyar, Alluu naxariistee. Halkan ayayna ka bilaabatay xiriirka in dadka magaca lehe Hawiye ay isbooqdaan markay dhintaan. Gooshaan ayay ka bilaabatay, maantana waa gooshii labaad. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa idinkuna sidaad u imaan jirteen, Soomaalida kalena siday u imaan jirteen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahu noo kala dheereeyo. Marka imaankaan ku wareejinaa mar kale iyo mar kale, raalli naga ahaada. Socodkeena waa iska soconne, qadaan soo doonnay meesha sharaf la imaane. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda sharafta leh oo milgaha iyo maamuus kale oo walaalahayn Karinlaa heer Mudullood, hadday duubab yihiin, hadday xildhibaano yihiin, hadday ganacsatayo aqoonyahan yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, walaalnimada aad u dhalateen, dadnimada idinka naga dhexaysa ayay ku yimideen. Waxaana ku nimiday Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi geeridii Ilaahay ku oofiyey. Ilaahay sabar iyo imaan Allah naga siiyo. Wax allaale wixii war hoo la yidhi ayaa ii dhahan in Ilaahay ciddana ka soo saara ugaaska beddelkiisii, in Ilaahay aan gadashiisa heer ka fidnaynin, in Rabbigay subxaana wa tacaala dariiq nabadeed iyo dariiq wanaag Ilaahay midda cidda ku horkaca Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeedna wax ka go'aama in cidda Ilaahay ka soo saaro. Dabka idinku shidna Ilaahay haddii Ilaahay iyo gogasha intana Ilaahay sama idinku gabagabeeyo. Faatixada noo mare. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata mustaqiim, siraata alladiina an'amta calayhim. Amiin ya rabbi. Allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi. Allah aqbal, Allah ajiibo, Allah aqbal, Allah ajiibo. Allah subxaana cafiyo. Walaalkeen maa ka baxay kitaabkiisa miday Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah waasici, janno maci Allah siiyo, intuu ka tegay dhayaxsan Allah ka dhigo, awlaadiisa, caaliisa, qaraabada dhammaan sabar iyo Allah ka siiyo, janno maci Allah siiyo, annagana sabar iyo Allah naga siiyo. Gadaashiisa harka Allah ma fidnayo, muftaaxul khayr qiyaamo Allah ku siiyo, ajir iyo xasanaad haddii Ilaahay haweysan allaga hormariyo, intuu ka taga doorka hore Allah uga dhigo, gadaashiisana heerka Allah ma fidnayo, mid wanaagsanoo beddelkiisana cidda Allah ka soo saaro, mid walaalnimo iyo islaamnimo haddii Ilaahay ummadda uu la degan talada wax ka go'aami cidda Allah ka soo saaro, mid tawfiiq Allah ka soo saaro, midaad ku dhantiin Allah ka soo saaro, midna horkaca Allah ka soo saaro. Walaala maga Allayda ka dhigo, garbaankan cadiil Allayda ka dhigo, hawshana Allaydin saqaro, tawfiiqdan Allah noo fajiyo. Allahuma salli calaa Maxamed wasallam.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaana qorraxdan u taagannahay inaan ugaaskii naga dhintay tacsiyihiisii. Waxaan maanta na soo qaabilay beesha Mudulood. Beesha Mudulood madax iyo mooro ayay noo keeneen xoolo qaaliya iyo dad qaali ah iyo mas-uuliyad qaali ah ayay noogu yimideen. Ilaahayna khayrkoodaa tirada badan oo aan leenahay cid lamiduhu ma imaanin mana imaan doonto aan leenahay. Waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin. Waa walaaltinimadii iyo dhaqankii Iyo dhaliyadii naga dhexayday ayaad muujiseen. Aadaad ugu mahadsan tihiin. Waa shuur calaa waajib, aadaanan kaga mahad celinaynaa. Waa aragnaa tanoo kale, waxaa la yidhaah waa xaniyataabad waaye. Annaguna taasoo kale haddii alla yidhaah waa ama waa geli jirnaa ama waa geli doonnaa. Aad iyo aad aad u salaaman tihiin. Aad iyo aad hantidii aad noo keenteen iyo madaxii aad noo keenteen iyo moorada aad noo keenteen waa guddoonnay, waa guddoonnay, waa guddoonnay. Asalaamu calaykum.
رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa la kulwaaday, waa soo gaabina insha Allahu. Abtiyaashay Mudulood, horta dhammaantiin waa salaamantii. Wiil abtigiis wuxuu jecel yahay inuu yidhaahdo "Abti, salaamu calaykum" yidhaahdo. Marka waxaan jeclaa bal abtiyaashayna inay ogaadaan inaan wiilkoori ah. Tolkayna waxaan rabaa inay ogaadaan in abtiyaashay ay beriga meesha fadhiyaan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Madaxa aad noo keenteen iyo mugga aad noo keenteen iyo maalka aad noo keenteenba waa nugu filan yahay, waana idinka filayna, waana idin sugaynay. Inaad soo socotiinna waa rajaynaynay. Waxaan u malaynaa waa baaqamayna, waa barqanayna waay. Marka inaad soo socotiin waa sugaynay, waana mahadsan tihiin. Waxaad noo keenteenna waa guddoonnay. Ducadana Allah noo aqbalo. Ilaahayna ugaas maaragtay labada beelood isku xira Ilaahay naga soo dhex saaro. Aad iyo aadaad u sharaf leedihiin, waana mahadsantihiin.
Waxaan leenahay ugaaska Allah u naxariisto, samarya iimaan Allah naga siiyo. Labada beeloodba waa uga tacsiyeyaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa walaalahayna, tolkayna, deriskayna, akhyaartayna, madaxdayna Mudulood oo na soo booqatay oo tacsiyada noogu timid. Waa mahadsan tihiin, waana idinka filahaynay. Jisaaka Allaahu khayran. Tolki jira waana idinka guddoonnay. Sida maanta aad u soo shirteen iyo sida aad noogu timideen iyo sida aad noo indha buuxiseen, maalintii koowaad idinkuma aha, waa maalin walba oo wax dhacana sida noogu timaadiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor warkou yidhi tacsina waa ku jirtay, siyaasadna waa ku jirtay. Waxaan idiin sheegaynaa walaalahayna Mudullood, waxaad noo tihiin aan idiin nahay, waa nugu tashaydiin. Annagana ebaday go'aankeenna ahayd inaan idinku tashanno. Saan idinkugu tashahaynana waa noogu timideen. Waxaan idin leeyahaa guulaysta. Maantay dadka hortayda ka muuqda oo imaan leh, oo ugaas leh, oo boqor leh, oo ganacsado leh, oo shiikh leh, oo dhallinyaro leh, oo siyaasi leh, wax haddii Ilaahay kuu roon yahay. Maran waxaan is idhi cidda waa isu imaan jirteene, maantay waxa ay sidaan ugu soo shiraan ceenataa meesha ku jirtaa is idhi ceenato. Marka Murusadaha kale hadduu ceenato maqla waa masayraa, laakiin maantay kulligayna caynataan nahay, kulligayna. Qorrax kulaylaa la joogaa, ugaasyadaynayaa taagan, qorraxay taagan yihiin. Waxaan sheegi raba dibaan u dhigahaa. Waa mahadsantihiin, jisaaka Allaahu khayran. Waa fadhiisahaynaa, waa shaahiyeyhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raalli ahaada, hadal hadalka ma dheera. Imaamka, ugaaska, boqorka, dhammaan duubabkoo dhan, labada gole ee dowladda, saraakiisha, ganacsatada, dhammaan reer abtigay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta si aan u warranno nooma taallo. Tiiraanyadii tacsiyaduna waana haysaa. Maxabba aan idiin qabno iyo sidaad noogu timideenna waana haysaa, labaduba waana haysaa.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida hadda muxuu ahay, ma aha wax bilaaba siduu Mira Indha Yara sheegay, waa wax weligood soo jireene hay waaye dadkan wixii ka dhexeeya. Dad kala maarmo maaha dadkaanu, waxaan isu nahana waan ognahay. Hadda waa munaasabad, laakiin goglo kale oo goglo sheekayo farxada ayaan muxuu ahay haddii muxuu ahay Alla idma leesugu imaan doonaa. Sida aad uga soo qayb gasheen iyo sidaad noogu timideen iyo saan filaynay aad muxuu ahay aad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabsho. Annagu waxaa waaye ugaaska waa wada lahayn. Insha Allaahu tacaalaa intuu ka imaahaana imaamka iyo ugaaskaan idinla leenahaya boqortooyada waa nugu tashanaysiin. Ha u malayna inaan hadda agoon noqonno, weli maahin. Adeer fiicanu hadduu kuu nool yahay cunugu agoon ma noqdo. Marka waxaan aaminsannahay adeeryaal fiicanaa noo waxan, dhaqankiyaa noo dahan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida aad u soo baxdeen inuu dembigiinna ku dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ugaaska naga wada dhintay inuu Jannatulfirdowsa ka waraabsho, gadaashiisna uunana fidnayn. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, jazaakum Allaahu khayr, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugaas, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wa bacdu. Waxaa sharaf ii ah tacsidaan maanta quruxda badan leh, gogoshaan walaaluhu ay soo galeen, inaan saan u dhex taagnaado faraxad iyo sharafay ii tahay. Walaalayaalow, sidii lagu celshayba markii ugu horraysay maahan. Waxaan rabaa inaa idhaahda dhaqankaad dhowrtiin, walaalnimadaad dhowrtiin, dhalashadaa ilaalisiin, dadkan nolol iyo geeri inaysan kala tegaynin ayaad mar walba u taagantihiin oo na tustaan. Sunno fiican oo dhaqan ah in laysxidhiiriyo geerida iyo noloshaba ayaadna bartaan. Walaalo jiraad tihiin. Wax kasta waxaa ka fiican muuqaalka dadka u samaysaan. Waxaad mar walba soo xasuusisaan wixii laysku ahaa iyo wax laysku ahaan doono, waxaan la hilmaami karin oo noo wanaagsanaa oo dhaqankeennii aad soo noolaysaan. Runtii waad saad sheegteenoo maanta keliyana ma ahayn, mar walba ayaad samaysaan, waana laydinku tashtaa xilliyada adag. Walaalo lagu tashtaa tihiin, muuqaal wanaagsan aad noo samaysaan. Dadkaan say sheegeen madaxdoodii aad tihiin, tii dhaqankaad tihiin, walaalihii aad tihiin. Aad iyo aad waxaad u muujiseen niyad wanaag ayaad u muujiseen. Arrintaas waxay soo kabaysaa ummaddan dhaawici gaaray ayay soo kabtaa oo ay daawaysaa ood bogsiisaan. Meel dheer ayay arrintaas runtii gaartaa oo ummaddan ay ka taabataa. Waxyaaba waxaa jira calaamado symbols la yidhaha, symbolic ah, laakiin tilmaamo fogfog leh. Runtii waxaan u malaynaa dadkan markii la isfiirshay dhaqankan iyo nuucaas adinka uunbaa weli xooggiisa idinka dhex muuqdaa. Adinka laftigiina Ilaahay ha noo kiindaayo. Walaala jiraad tihiin, waana laydinku tashtaa. Marka aad soo socotaan iyo marka laydin maqlo waa la soo wada baxaa. Ilaahay ha idin daayo nolosha iyo geeridaba. Ilaahay ha nagu wada dhowro, walaalo wada jira ha noqdo. Dhaqanka oo la soo nooleeyo, wadajirka walaalaha oo la soo celiyo, dhallinyadoo la isxasuusiyo, xataa waxay ka qayb qaadanaysaa xataa ummaddu meel kasta inay ku wada jirto oo siyaasadda iskaalmaysato oo ay mataqaanaa iskaalmaysato, adduunyada kale iskaalmaysato, oo dadku dad wada dhashay dhaqankiisina yeeshaan. Arrintaas waxaa waaye adinka idiin noqonaysaa sunno wanaagsan oo hadday dhimatana aad soo noolayseen waaye. Waana xasuusnaanaynaa, waana ku taagnaanaynaa. Waa laydinka guddoomay sida walaalu idinkaga guddoomeen. Gogoshii halkaana maanta ku guddoonna halkaasaan ku soo gabagabaysanaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay noo kiin dhowro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
مرحبا مرحبا مرحبا.
Ibraahimo, Ibraahim, ayaga la socono, ayaga la galaade.
Imaamka, imaamka, imaamka.
Wadarka.